Waxba ka bedeli mayso in dadku wada dhashay ee wixii qaldani way qaldayna dhexdeena ma saxna, waa la sixi waaye. Dee cidna been u sheegi maayo, ma odhanayo iyadoo wax la khaldayo oo been laga shaqaynayo ma khaldayo. Waa fahamtay mal malanaya. Cidna been ma sheegay, munaafaqadii igu iman maysaan, laygu iman maayo. Bal muuqa Garxajis giddigiisa u dhintay, bal may soo wada caydaan. I don't care, I care what's right. Isaaq oo dhan baan shalay yidhi, do I care inay soo wada caydaan, inay eriyataan, inay igu xanaaqdaan oo lagu kiciyo hayaa waa ninkii walaahi? I don't care baan ku yidhi. Haddii hal qof oo Garxajis aanu soo habeenin, laakiin wixii khaldani waa khalad, qalad weeye. Wixii qaldani waa qaldaye. Suulayaasha, makhajilayaasha, beenaalayaasha ah, kadaabiinta ah, madaxweynahana waxaan lahay, ceeb bay tay in hoostaada taasi ka dhacdo. Haddaad ogtood samaysay, madaxweyne kuu qaran maaye, waa ceeb. Noqon siciim Garxajisa. Haddaanad ogeyna iska qabo, waa fawaaxish, waa dhimasho, waa toogasho. Tuliibaan diiday gurigiisa inay ciidamada Garxajis oo dhani wada ilaaliyaan. Somaliland oo dhan baa ayaa ku ilaalinaysaa oo madaxweyne welba ilaalinaysay. Inta Garxajisa joogtaana ha noqoto Garxajis wada dhammaystiran. Madaxweyne, xildhibaanada Garxajis oo dhan wada dhegayso. Madaxweyne, ummadda iyo shacbiga wada dhegayso. Madaxweyne, intii maalka ku gelisay iyo tijaartii Garxajis u qaybi qandaraasyada. Madaxweyne, qurba joogta hablaha iyaga rag iyo dumarba kaadhadh u samee, samarka yimaada ee madaxtooyada ku boqdaa. Madaxweyne, inta haddaad yeeli weydo, waxaad kala tegaysaa madaxweynaha Bokor Looga adigoo ah. Waxaad mar labaad isharaxaysaa madaxweynaha Bokor Looga adigoo ah. Maalinta laga xanaaqo waxaa ku xanaaqayaa Bokor Looge. Maalinta xabad la isu dhigayana waxa isu dhigayaa Bokor Looge. Kulamaanaan doonayn. Anigu nin reer gabdoonaana ujiita dhisidiisa oo caaqilkii Garxajisa waxaan kuu soo raacay waa Garxajisnimo. Ka aqbali maayo Cabdillaahi Colijoog baa rag ugu mudan. Ka aqbali maayo cagaftaa goodaya la geynaya. Ka aqbali maayo 84 dhalinyaraa. Waxaaba dib u saxa, diid, kansal gare. Waxaa yaryaree dhukuranee kharibane inaad erkaa ku shaqaysanayana way khariban yihiine, kadaa. Afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclaa buu Siiraanya isku hayay. Taariikhda madaxweyne aad haysataa waa taariikhda markii koowaad ee Ciidagaliya Habar Yoonis 200 sano ay saaminaan oo G36 la yidhaha. Habaabinin, gacantaaday ku jirtaa, taliibaan kuma jirto. Gacantaaday ku jirtaa, habaabiinin. Credit iyo darajo aad ka mudato mooyaane, khasaare xaggaaga yay ka noqon. Caddaguda wuu baabiyo, wuu aadan yooniseeyo, wuu shaqaystaye oo guddi saaka jirtaa ma jirto. Filinka aybaa cuno, wuu fashilmantay. Guddi Garxajisa la yidhahdaa. Laakiin siyaasigii beesha kursiga saaratay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ha noqda, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faa'iido, ay Somaliland ka sheekayso. Madaxweyne reerka Gacan Libaax lagu dhisay oo G36 dhistayna ahow markay qadiyadda reerka timaado. Axmed Siiraan iyo afar reer Sheekh Saxaaqa Garada ku dhistay, Somalilandna si qiyamuu uga tegey, isagoo siciimkii Habar Jeclaana wuu ka tegey. Adugma siciim Aabakor loogaa baa doonaysaa inaad noqoto? Haddaad doonaysa kaama qaban karo. Inta ku ag fadhida hadday kula doonayaanna kaama ku qaban karno. Choiceka adigaa leh. Waa fahantaan malaynaya. You choose inaad siciim noqoto iyo inaad caaqil Abakar loogaa noqoto. You have a right to choose. Adigaa leh. Haddaanad ogeyno maanta waad ogtay, waa kuu sheegnay, waa diidnay, u yeeli mayno. Abakar looga intay lahaayeen ha yeeshaan. 35-ka kale ardaana soo eeg. Madaxweyne, dad midaysan baanu rabnaa, ardaaye isu mudayo ma rabno. Ma rabno waxa weeye jaafajiriq taariikhda Garxajis dhexdiisa soo martay in dib loo xasuusto ma rabno. Ummadda in la kala diro ma rabno, ma rabno. Madaxweyne Muuse Carre ka doorbidayaan raadinayaa Ismaaciil Carre. Madaxweyne Cali Siciid ka doorbidayaan raadinayaa Ismaaciil Carre.
Madaxweyne Isxaaq Carre ka door bidayaan rabaa oo ay uga dhow yihiin. Taa wey, qiyam baa kugu jiray sharaf. Muse Cabdallah waxaad ku tiri anaa Muse Cabdallah iyo daawada igu filan. Cabdallah Ismaaciil waxaad ku tiri anaa Cabdallah Ismaaciile gumburo quraataa dhintay belisuga. Cabdallah Ismaaciil markay kuu dhimaadna waxaad tirahdaa waxaa taagan Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil gari go-an bay taagan yihiin. Wasiir adag oo buuxay u baahan yihiin oo usoo dhiiba qiyamkooda, ay usoo dhiibaan dhibta gobolka ka taagan oo ay usoo dhiibaan banaanka. Dowladnimadaadii saaka Muuse Ismaaciil bannaankay ka fadhiyaan, hubkiina waa la qarameeyey. Intii shaqada kuu beeshayna qof shaqada lagu celiyey ma jirto. Gobolka Muuse Ismaaciil wuxuu gacanta kaga hayaa ma jirto. Madaxweyne, maad ugu tala gashay? Maya, ma aaminsanay. Dib wahayd isku samee. Waxba magaalo meelaha dhasqdhaqsala wasiiru dowlaha banaanka fadhiyaha dhegaysanay. Reality-gu tan weeye. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobolkaasi xaalad gaar ay u baahan yihiin. Wasiir quwadda leh waxay u baahan yihiin, maamul daadajin waxay u baahan yihiin, dowlad Ceerigaabo airportkeedii deg deg in loo dhisaa loo baahan yahay. Looma baahnaa diinta yare khariban, waxaa bokorloganimada guriga ka socota, Xasan ogaalnimada, kharibaadda iyo fawaaxishka. Haddaad taarikh xumaa adigu dalbanaysana cidina kaama qaban karto. Cid allaanaha kaa qaban karin, qofna kaama qaban karo. Haddaa maqlaysaa madaxweyne Somalilandna qabiilkiisuna Abubakar looga yahay, haddaad doonaysa inaad noqoto alweylu lak waka banaanka adiga ala ikhtiyarka, adiga ala choice kale. That's reality, face it. Waad fahantaan u malaynaya qodobkaasoo caadi umaad fahmin. Madaxweyne, eeg, Isxaaqa Raceelka Hargeysay fadhiyeen, xilalka ugu badan taariikhda Somaliland bay lahay. Waxay saaka hayaana oo fawaaxish banka jujuubka ee inanka Mooge laga oohinayo godobta ku galeed Habar Awal ka hor keentay inaad qiimo iyo darajo siisa mooyaane, ood agtaada fadhiisiisa mooyaane, ma in la ciqaabaababa? Madaxweyne, waxaan ku dooranaya inaad Mooge ciqaabtay, Abakar Muuse oo dhan wasiirkoodii u tuurayay. Ma inaa bankii lagala hadalo been iyo jujuub iyo qasab iyo carjuuq dheh ayaa reer dhan oo Abakar Muuse ayo wasiir qiimo leh oo Muusena dhalay oo ku yidhi maya Muuse, ee cadar waxaa ka qiimo badan Ciro, toorna waxaa ka qiimo badan banaanka, Moogana godob kuu galay. Ilahay waxay abuurta habar jeclay, habar walba isu jeclaayeen. Ma in la dhibaabaa danaha siyaasiga wax laga hadli karo in xal keeni karno? Habar walbaa xallisay xisbigoodii, Waddani baa xalliyey, Garadag baa lagu xalliyey. Danaha siyaasigii waa wax la xallin karo, laakiin inay nacayb iyo jujuub iyo qasab keento miyay tahay? Madaxweyne, diyaaru kaa yeelaa? Miyaa lagaa yeelaya? Miyay ku anfacaysaa? Miyay faa'iido kuu tahay? Oo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse reerkan banaanka waaba reer Cabdiraxmaan Muuse oo Ciidagalo dhan bay la siman yihiin. Ma inaad saaka inaankii Mooga ee kuu dhintay kursigaagii lagaga ohiyo lagu ciqaabaaba, iyagoo wasiiraan shalay ka soo kaxeeyey oo banaanka mayna bilaa karaamo noqdaanba? Ma in la iibiyaa? Yani caqliyadda ugu liidatee banka qol caday lagu waday baan iyar idinka sheegaya. Way fadhiyaan oo shir bay ku jiraan. Marka iyaguna anay basaasiinay soo dirtaan, anna waanu dirtaa. Waxaan kharibanay meesha fadhiya. Banka waxaa laga maamuli karaa hada xaali u dhegeysta. Waxa khariban xanuun baa ka qaadaa. Xila cimri dadejina waxaa kamid a maskaxdayda tiraahda marka waxa khariban aan dhegeysto. Banka qool caday waxaynu odhanaynaa qoladan Cabdiraxmaan Muuse iyo inta kale, Abubakar Muuse bankii sheeganaya, taa tala way ka xanaaqi doonaanoo si ciidan kale banka loogu kala qaybiyo. Ya iigu celi shaxda banka qool caday lagu xidhayo, iigu celi. Marka koowaad waxaynu odhanaynaa banka qool caday Abubakar Muuse horta gooni ha loo faquuqo, ha la yidhahdo Abubakar Muuse waxay bankii ka sheeganayaan ciidagala intii kale. Intaa marka lagu guulaysto, Abubakar Muuse aynu naahno baadan Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dimbiilla haynu iyagana gooni u kala fasee faqfaquuqno, moogana ha lagu qasba inuu dul istaago banka. Dagaalkaanu ku jirnay waa Garxajis.
Shaxdaaduna waxa ay noqotay Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil, Abakar Muuse iyo bankay kala sheeganaysa. Hadday faa'iido tahay inaad dadweynaha u sheegtaaba, haddii kalena inaad ka dayso. Akhasu naasiyeyow localka ee fawaaxishka ahi, intaanu Garxajis midaynayno ayay Ciidagale dowladnimadii doonayaan inay ku baabi'iyaan. Ay doonayaan Abakar Muuse inay dhahdaan Maxamed Dhimbiil iyo Muuse Dhimbiil. Haddaba wallahi war dagaalka aanu ugu jirnaa waa Garxajis iyo G36. Maxaa idiin diiday banku faa'iidadan u leeyahay? Ayar iibgeeya, ayar baa la tegey. Bankii waxaa sheeganayaa Bakar Muusaa sheeganaya, ha la xidho. Waa kii doqonkaaba halkaa iskala soo fadhiisanaya. Kii kalena muxuu odhanayaa? Bankii Maxamed Dambiil iyo Muuse Dambiil iyo Aadan Abakar iyo xabaa sheeganaya. Yacni waa shax jufooyin yaryara hoose la kala daadinayo. War Garxajis midnimadiisaanu taaganay, markaasaa taagantihiin Aadan Abakar iyo Muuse Abokor oo taagantihiin waa Abakar Muuse bankii sheeganaya, Gabdoon baasaana reer ebel Ciidagalaa lagala sheeganaya oo munaafaqadaa lasoo noqonaysa. Waxaanu baabiinaynay doonayaan inay dib ugu celiyaan godadkaanu kasoo baxnay bay rabaan inay ku celiyaan waddadii kharibnayd ee aanu dadka kasoo jahaynaynay ayay ku jahaynayaan iyagoo dangaalale. Miyaan aqbalaa? Maya. Miyaan aqbalaa? Maya. No, no. Banku isagoo ban Garxajisa oo ban Ciida Galaha ayaa laga wada hadlaya. Halkaana ha la soo fadhiisto, ha la yidhahdo dadka deegaanka cawska la wareegayo loo samaynaya. Wax la iska sameeyaa ma jiro. Cusbitaal bilaasha la samayn laha iyo xanaano bilaasha ee neef nin taajiri leeyay lagu xidhi maayo. Laba ardaana waan uga digayaa, Isxaaq Carre oo banka tuuyaan uga digayaa, mashruucaas waa xaaraan, ha la joojiyo. Ma khiyaami karo Isxaaq, mana khiyaami karo 10-ka ardaaya Ciidagale banka wadale. Ciidagale siduu u dhammaa bankaasaale markuu dan guud noqdo, xeragaastina xidhantay, erboodkina xidhan yey, Ciidagale maxayndaab buu ku jiraa. Gobolna waxaad tidhahdeen guulanaha hoos tage. Hadday Arab noqon layd qiimaa bay noqon layd. Samana Cabdalle xataa guulana ma tageen. Reer dhan oo Ciidagale la yidhaha baa taarikhdoodii la baabinaya markaa, oo saldanadii guuda oo intay sheegtaan 40-ka kilomitr ayna guxayo Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo 40-ka kilomitr ayaa taar lagu wareejiyaa. Dowladdii timaadaaba neefafka $30 ka qaadataa. Intuu joogaya ina Ciro markuu 5 sano ina Ciro joogo uu tago sawdo ma laha kaabar jeclaa xukumaya, kaabar walbaa banka xukumaya. Maxaa danguud ka dhigay 10 ardaay oo Ciidagali dhul ay leeyihiin oo 20 kilomitr ah? Sidee neef Somaliland leedahay looga iibiya, loogu xidhaa? Maxaa danguud ka dhigaya waryaa dhulka Ciidagale, isagoona riboodkii la rarin oo masalihii galbeedna socdo, masalihii kalena la xallibay, xeragaastaasina baayac iyo bacmishtar u dul taagantay, maalin walba Jaamic Gaabish dul taagan yahay? Sideen qabyaalad loo kala kaaga aqbalaa Jaamic Gaabuushow anoo Garxajisnimo ku dagaalamaya inaad tiraa Ciidagale madaxiisa madaxaysa laysu geliyo? Sideen kaaga aqbalaa waryaa anoon gabdoonnimo iibinaynin oo ina Ciro Garxajisnimo ugu dagaalamaya deegaanka kale ha la baabi'iyo, on qabyaalad loo kala kaaga aqbalaa? Sidee aan kaaga aqbalaa islaanta reer Gabdoon iyo Taabakar Muuse dhulkeeda ha lagu bacmushtareeyo? War sideen kaaga aqbalaanoo Isaaq ku hiilinayay oo ku diiday Garxajisnimo? Sideen kaaga aqbalaa Qaasin iyo Cabdalle been usoo sheeg oo banka Tuuyo iyo banka Bartan ku yaalla Imaaraadka khudradu leeyaha laga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen, Xamarna xal loo waayey? Saan u aqbalaa anoon Garxajisnimo idinku khiyaamaynin oo inankay Cadar dhashay khiyaamada idinkaga diiday oo aan iibsanin oo hablaho naasaha lagaga tumanayo, madaxweynahana baaruud indhaha lagaga tumayo, uu Finland dhakhtar u tegayo, raggana xiniyaha kelmad lagaga saarayo Muuse Cabdalle, Cirana indhaha sidaa u haysta laamida Hargeysa bartankeeda kaga cidlaana uu taagan yahay, ragga la sharaxana ay fara badan yihiin? Waxay keenay waa qabyaaladama mushaar ba ay siinayseen. Tii tu lamida sidee caawa u tidhahdaan banka Qolcaday iyo taariikhdii Ciida Gale ha laga dhigo bacmishtar? Anoo daawanaya shalay tole cod ku raadinayay Ciidagale ha hoos tago Guulane.
Guulana Ciidagale ma hoos imanaya? Maya weeye. Reer reer hoos imanayaa ma jirto. Siyaasad ninku ololaystay bay ahayd. Markaad maqaaxida inanta dhaafto ee aad u tagto Dila, inta u dhaxayso 30 kilomitira, reer Jibriila Bokora oo Sacad Muuse ka mid inay gobol doonaan. Sidee Ciidagale taariikhdiisa gobolka Gaaroodi aan u doonan karin? Gobolku Jibriila Bokor raadinaya ayaa Ciidagale u diiday. Cidda u diiday waayo? Ciddaan afkeeda ku dhufanaynin waayo? Waayo cidda u diidaysaa? Waayo Somalilandta diidani Jibriil Abokor iyo Guulane ayaa gobol Hawd iyo Gabiilay loo doonaya iyo cidda taariikhda Ciidagale gobolnimo u diidani waayo? Salaxloo Hargeysa ka daaweyn cidda u diidani waayo? Waryaara, Garxajisnimadaynu wax kunnay, midnimadaynu wax kunnay, waana u dhalasho. Khiyaano ardaana lama rabo, khiyaano Habaryoonisna lama rabo, khiyaano Ciidagalana lama rabo. Wadajirka iyo walaaltinimadaynu wax kunnay. Ban la xidhayaana ma jirto. Ninka ereyga banka afka ku soo dhufta waa odayaasha la biilinaya, ganacsatada iyo ummadda meesha taalla. Ban la xidhi karaa ma jirto, walaalayaal. Haddaa maqlaysaa, qalad ardaa lagula kacayana ma ogolin. Kii shalay Muuse Cabdalle Isaaq kula kacayaan diidanaa. Muuse Cabdalle Abakor loogeynaya oo dowladaynaya oo mareexaanaynayaana banka Qoolcaday kulama kici karaan. Deegaan Isxaaq leeyahna been ma sheegi karaan. Kuwa iyagu leeyihiinna iskulama kici karaan. Qaladii waa qalad, dadkana waa laga qabanaya. Qodobkaa soo maydaan fahmin. Garxajisnimadaana in wax kuna hala xejiyo oo xejiyo. Anaa aaminsan intaas waa believe. Qabyaalad baa Ciro ugu xiliyey, midoona Ciro bilaabana raalli kameeya. Haddaba fahamtay maan malaynaya. Waa maxay dagaalkan Ciidagala ku socda isaga laftiisu ee aan isri dowladda Garxajisa u raadi taaga ballan ay waxu tarto? Suuqii Shiraaqlaha 26-ka Jun lagu daray, qayb kamida xaafadda Axmed Dhagax lagu daray. Gobolkoodii baa taariikhdoodii la leeyahay Guulana hoos taga. Nin samano iyo abti isaaka Beligood lama tegi karo. Maaha inaan Narab ka soo horjeedo, laakiin reer reer hoos fadhiistaa ma jiro. 10 ardaay oo Ciidagala sanadii guudana inay hoos fadhiisataa Baligubadle anagu raalli kamiye, Beligoodlana inay hoos fadhiistaa raalli kamiye. Yaarab weyne gobolka Hawd hala magacaabo, iskiisaa loo magacaabo, intuu doonaha u noqdo. Maqaaxida inantiyo Dila iyo afarta Jibriil Abokor ee jooga Gabiilayna gobolkooda ha loo magacaabo. Taariikhda Ciidagale gobolka Gaaroodina ha la fasaxo. Daad Madheenna gobolnimadiisa ha lagu dhawaaqo. Maxaa jira? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? War maxaa khaldan dee? Barnaamijka dambaynu isugu soo noqonaynaa. Qaladkaan diida, laakiin waxaan idinka diidanaya idin karaa Ciidagale, Habaryonis, ka kale, kaa kale, kaa kale. Liibaan Habaryonis baa caysa. Liibaan Habaryonis hadday caydo, Liibaan Habaryonis umu shaqaynayo. Haddaa maqlaysaa, Liibaan Habaryonis hadduu u hiiliyo waa walaalkood. Anaa ka mas-uula, anaa ka yaraa. Hadday soo shiidaan iyo hadday soo caayaan iyo hadday fadhiistaan, Habaryonis waa reer gobol, waa Sheekh iyo Shariif, waa shan gobol. Haddaa maqlaysaa, waa nimankii shalay toole dagaaladii SNM ku guulaystay. Ciidagalena waa gob. Cid waliba taariikhdii hore ay ku cadaadinayso, laakiin ina Ciro dowladdiisa waxaan leeyahay ilaali banka Qol Cadayna dib uga laaba madaxweyne, banka Qol Cadayna dib uga leexo, nagu hogaami Somalilandnimo iyo madaxweynehi Jamhuuriyadda Somaliland. Siciimkii iyo siyaasigii Garxajisna waa taye, taa nagu hogaami. Haddaad se noqon weydo, dee Habakar loogaad noqon hawl adiga kuu taalla taasi. Waad fahmaysaa soo macadda madaxweyne Muuse Biixi gobolka Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu dadka weytay. Xuseen Abakor oo dhan bannaankuu dhigay. Haddaad maqlaysaa, afarta Habar Xabuushuu isku haya Axmed Siiraanyo isagoo says ugu haya iyo Somaliland miduu ka tegay. Lama labada shaqaanaad isku qaban karin madaxweyne. Mise Somaliland iyo Abakor loogunbaad isku hayn kartaa? Hadday mashaariic iyo qandaraastay iyo hadday xilaltay, madaxweyne, miyaanad isku hayn karin Garxajis mida, Somaliland mida, Isaaq mida iyo jamhuuriyad mida iyo Geeska Afrika oo nabada. Miyaad intaa samayn karin? May kugu culus tahay mise inta ku ag fadhiday ku culus tahay, madaxweyne? Qaybta dambe TikTok aynu ka soo gelaynaa. Qaybta TikToka iyo barnaamijka ku xiga aynu ka soo gelaynaa. Caaqilku waa caaqilkiinii. Kii caayana u caaqila, kii soo amaanayana u caaqila, kii aragtidayda diidanana u caaqila, kii aragtida taageersanana u caaqila. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.